Rajab Tayyip Erdogan ayaa loo caleemo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Turkiga ah oo dhowaan uu ku guuleystay doorashadii wareegii labaad ee ka dhacday dalkaasi, iyadoo ay kasoo qayb galeen munaasabada madax kala duwan oo lagu casuumay, kuwaasoo isugu tegay qasriga baarlamaanka ee magaalada Ankara. Madaxweynaha ayaa sidoo kale loo dhaariyay xilka madaxtinimo ee dalkaasi kadib markii uu ku guuleystay 28-dii bishii May doorasho taariikhi ahayd oo ka dhacday dalkaasi, si uu u kordhiyo 5 sano oo dheeri ah. Wuxuu Erdogan noqonaya mid taariikh ka sameeyey dalkaasi, isagoo xafiis ka joogay muddo 20 sano ah. Anigu madaxweyne ahaan waxaan ku dhaaranayaa sharafteyda iyo karaamadeyda hortiisa qaranka weyn ee Turkiga iyo taariikhda si aan u ilaaliyo jiritaanka iyo madax banaanida dowladda. Waxaan qaabili doonaa dhammaan 85 milyan oo qof ah oo dalka ah, iyadoo aan loo eegin aragtidooda siyaasadeed, ayuu yiri isagoo hadlayay. Caleemasaarka Sabtidii kadib ayaa munaasabadda waxaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee caasimada dalka Turkiga ah oo aada u heersareysay, oo ay kasoo qayb galeen tobanaan ka mid ah madaxda caleemasaarka. Hogaamiyihii ugu muddada dheeraa ee Turkiga ayaa wajahaya caqabado diblomaasiyadeed oo aada u daran iyo dhinacyada reer galbeedka ah. Hogaamiyaha isbeddeldoonka ee dalka Turkiga ayaa 28-dii bishii May ku guuldareystay wareegii labaad ee doorashada, xilli isbaheysiga mucaaradka guuldaro la hooyadeen. Waxaa jirta dhibaatooyin dhaqaale iyo dhaleeceyn ka dhalatay dhulgariirkii sida ba'an u saameeyey bishii February sanadka 2023-da, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 50,000 oo ruux ah. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii labaad oo xiriira waxaa loo caleemo saaray madaxweynaha dalkaasi, waxaana muddo 20 sano uu jooga xafiiska ugu sarreeya ee dalkaasi. Wuxuu wax badan ka qabtay dhinacyada dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalkaasi, isagoo hirgeliyey mashaariic horumarineed. Rooda Xasan Taakilo, Goobjoog TV, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.